Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaad channelka iyo video cusub. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin kulligeena. Waxaan umalaynaya videogan kulligiin waa wada sugayseen. So today is the day, maalinta wiil safraayeen waaye. Saacadda waxaa waaye hadda 4:35 oo habeennimo ah. By the way, 4ta habeennimo saas oo ekaan dhani waalna ekaan. Who cares, man? Ani maa safrooy horta. Waa soo dhibi saaka, waa laysoo dhibi. Ma seexanin xataa, think hal saac malaa hurdaayay. Yeah, haddaan soo suxuurtay laanna markaan soo noqonayo already salaada waa la adimay. Waa xamaasadaysanaya guys, sinam seer ii haayo. Ah, oyra waa maanta. Ah, Soomaali markii la aadaya ani ciila qabtanayo, qof walba Soomaali aadaya waa xastaa, waxaan dhahaa ah. Bas anyway, insha Allah anagana maalinteena aadayna. Ah yeah, waa daahsannahay. Waxay ahayd balanta inaan baxno 4ta inaan guriga ka baxnay lianna diyaaradooda waxay bixay hal saac iyo bar. Si orod orod inaan gelin ma rabin. Wiilshaniid safar marra ugu dambeysay kaligoodii safrooyin, soo waqti badan inay haystaanaa rabaa oo boorsooyinkoodii alaabtooda inay ku kala diyaarsadaan oo checking ku maraan. Adi process dheer waay safar, waa iska dareemi kartiin. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan weli waqti fiican haysano. Hadda 5 o'clock waxaa ka dhiman 20 daqiiqo. Waxaan rajeynayaa 20kan daqiiqa boorsooyinkii iyo wixii inaan kusoo saarno oo 5ta markay ku dhacday inaan meeshaan ka dhaqaajino insha Allah. And I think waxaa malinaa keligii inaan baxaayo. Ninka Cabdinaaf uu hurdooya ma kicinin, qof kaloo iraacayna malaha. And yeah, qof dad ma jijiidi kara actually. Dadkan waxaan rabaa hal saac 2 saac ugu yaraan inaan kala soo tuuro hawshooda, dhac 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 aan soo noqdo. Hurde iyo caddaa ma seexanin. Ana haddaan hurdin dad ma iigu jimliyey. Marka yeah, nala socda idin guys. Ay ay ay, idinkoo biyo Camar isku soo raaxaysanaysiin. Guys.
Gabadha kareemka baaxa ka soo bixi.
Ilmihii way oynoyin guys. Soomaaliya loo diro dhawaceeli.
Xamar Xamar.
Hay hay hay, soo dhawaad Cabdiqaadir Bacade. Oh my God. Ah. Anyway guys, haddaa niman gadaal saari mugdi waay. Hadhow nitsa insha Allah. Let's go, let's go, let's go. Wadadii ay soo raacay calaa badan suxuurteeda afurkeeda wadataa, suxuurteeda ee wadataa.
Qadar airportkiisa saan u egyahay, can you believe it? Wallahi saan waaye Qadar airportkiisa. Waa ka yaabay saas waxay iskugu egnahay garan waay.
Thing is, where are you gonna put the car?
Bawrna parkingii waaye meeshaan tagtiin waaye. Gaarigii hadda baarka soo geliyey. War inta u socdaa waali waay meeshan iyo baarkin markii la soo geliyo iyo meesha oo alboorka gudihiisa oo waa helay. I'm good. Waraa qorax weli ma soo bixin, mala adduun. Haddaan gudaha soo galo, I think inay safka sii galeen aan u malaynaa. Asxaabtii waqtigaa kusii socda. 5:30 miya sas camal oo hadda. Salaad waxaa waa xeer dhiman. Diyaaradaha Maraykan dhinaca ka baxooyin inay aadayaan because New York u socdaan ko. New York markay aadaan diyaarad Qadar ay raacayaan Dooxa u socoto. Ma dhawaadkaniti transit, I think laba transit ugu jiro. Nimankii loo kala kicinayaa.
So for the baggage drop-off, you need to scan each boarding pass for each bag. For that, I want you to know.
New York, Dooxa to Muqdisho. Afar boors waaweyn. Laakiin kuwaan kuwii la saaraya waa kuwaana gacanta ku qaadan rabaa. Maxaa dareemaysaa? Gaalgaal cadaanaa la iska dhigoyaa, waa la raaxaysanaya. Allah iswaalosa outfitkan itus.
Adiga soo raaxay.
Bisinka bisinka bisinka. Xamar le u socotaa, maxaa saan ugu labisatay laakiin?
Hay Xamarka ma ugu dagoyde.
Outfitkan outfitka Xamar ma aha.
Alaab waa loo kala
Ilaa Dooxow alaabtaan wadana hadhow jabigu nii bedel rabaa ninkan.
Fahmayaan dee Xamar waxaan.
Ya wallahi waa lagu soo dhagaxaya, laakiin haddii Xamarka gadayleed nin waala camal. Boorsayaasha waa kuwaana taagyaasha lagu soo dhejiyey. Inta boarding passkii waxaasaa la iskaan gareynaa, soo boorsooyinka intaan saareynaa. Hadhow diyaaradda ay raacoyina loo saaraa. Bes waay marka boorsooyinka hadda ugu dambeysa Toronto saama u saarnay, waxay ka qaadanayaan Muqdisho insha Allah, New York, Dooxa, kulli iyaga kala bedelaa, iyagaa shaqo ku leh. Anaga intaan hadda ku rideynaa nabadey Muqdisho isku arkaysiin boorsooyinkan. Inta le kasoo dhexbix. Kan adaa gacanta ku qaadanoosid, Xabadan weyn le isii. Boarding passkiina waa loo baahan yahay. Qoftaan ilmaha way qalqalinaysaa, ilmahan sawiraanta iska qaado, jawiga ku jira. Hey, waa kuu jeedaa, waxba iswaali cabdiqaa.
War video ka dhigtay loo bedelaa waxaan.
War yimiin wara maa naga dhamaatiin saaxiibyaalo. Hadda kabacdi reer Xamaraa tihiin, biciyaal Xamar naga dhamaada. Gooya, gooya, gooya. Keen waa nii sabarna maanta caana tihiin.
Khadka noo furdeeday. Dadka ka
Ninkaan qad la'aan haysa online ka dhig simkaarkiisa laga soo reebtay. Wallahi ilmihii waa baxooyin, waxaa iswaawaalaanbe. Waraa basiya noo sawirka waa daashiyey. Acuudu billah. Tanna way waaloosaa ilmaha. War ilmaha kaa raaxaystaan. Diyaarad magtagaysa hal saaca ka dhiman. Hal saac ka bacdiya diyaar karoo la bilaaba umalayna. Niyo nimankan waa keennay intay galaayaan meesha annaga man loo ogolo. Waa saaraynaa intaa ugu haraynaa boorsooyinkoodana xagga aan ku ridnay. Xamaray ku arkayaan boorsooyinkooda. Maxaa nagu dhimaanay idinka? Waa kala dhammaanay, waa kala dhammaanay. Lacagta waa geynay, Ilaaha nabadgeeyo. Qof meesha inta ku ohi rabtaa Soomaaliya haddii laga tag iyada waxaa iska dhigay naag oo khushuucsan daraaday ka imaaday 2 bil ka hor miyaa radhow?
Oh my goodness.
No, December ay imaaday.
Ka imaaday.
December ay imaaday. Anina 2 sano ninka arkin ka warama.
Inaan naqday iga hijaa.
Next time insha Allah qofka baxay ma ka haraayay, waa iska laalaadina.
Anaga hormara.
Waa ay u daran tahay.
Waa kaa hormara.
No, miyay hortegaysid? Horteeda egtahay, horteeda egtaa ku dhahay. Next ya hataa salaad waxa la adimay intay qoraxda soo baxeen waxaan wadaa baabuurka 200 sariirteeda lee maxaa.
Naga tag, aniga inaa socdida umaleynaya.
Inta socotaa kula.
And I'm like
Ma seexanin, waa bareersantay. Waxay u malaysaa inaan wax geynoy.
Mishwaar baa
Quraacaan ku geyn lahaa haddaan soomanaan lahayn. Miska afuraa maanta.
Musaafurene. Musaafur.
Iska afur.
Walaaleyna musaafur ayaa camalno.
Dadkan iti.
Niyo baarkinka oo albar confuse ku qaada, weligaa ma gashanin baabuur.
Anoo bartaada awalan ku wareeri jira asxaabay, video inuu dheeraanayo umalaynaya, laakiin waa wuu yaraaday.
Iyagaa dhahayin vloga soo duubayna, right?
I don't think vlog inay soo duubi karaan wiilshanid safar haddaa ugu horeyso. Safarkooda ugu dambeeyay wuxuu markay Canada imaaneen 2017.
Ma Cabdiweli hal mar baxay Edmonton loo.
Edmonton inta waxa ma aanin safar dheer laakiin ay galaan kana ugu horeyso.
International safar ee Cabdiqaadir Baasaboorkiisa- Cabdiqaadir haddaa ugu horeyso 25 waay.
Zaaid uu dheeriyaa at least waxay safar ku jiraan 24 hours ma dhan yahay intay safar ku jirayaan? Wow, 25 hours ay safar ku jiri rabaan. So intay ka baxayaan New York ay marayaan, New York bacdi Dooxay aadayaan, Khadar, Khadar bacdine Jabuuti ay mar rabaan xataa.
Dooxa fadhinaya. From Doha to Jabuuti laakiin ma degayaan.
Jabuuti laakiin diyaaradda ba ka degayaan iyagoo diyaaradda fadhiya dadaas soo kora umaleynaa and then Muqdisho.
Fadhinaya meesha.
Bas insha Allah Ilaah fududeey God bless.
Reer Muqdisho reerkaa la soo dhaweeyo.
Wiilshan soo dhaweeya, u kala kiciya.
U kala kiciya.
Haddaa soo dhaweysiin anagana waa soo soconaa insha Allah.
Ha uqdabeynina.
Laakiin haddaa u kala kicin weysiin wuu kala wadaniyo meeshiina ku haysanaa.
Xagee aadayna?
Manii soo salaamayna xitaa. Marka guys, waa ognahay inaad soo dhaweynaysiin reer Muqdisho. Aniga waa soo arkay dad waxaa joogaan oo waxaa ah boqoraa joogaan. Markuu kala soo kiciyo wiilasha dhaqaciilsaa loo geeyey asagoo aan kasoo maalin insha Allah. Marka waa idin salaamayaa, khayr badanaa isku ognahay. Intaa video kale ku kulmayna waxaa kaga tegaa khayr iyo nabadgeliyo. Peace.